Oo ugu horeeyo wariyo Ilig Maxamed Ilig, iyadana run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inaanu xadhigu xal ahayn, dadkoo la xidhxidhaa inaanay xal ahayn. Xukuumadda Muuse Biixi maanta waxay maraysaa inay qoysaskii kala dhex gasho. Waxaan run ahaantii ka xunnahay xadhigga, maxaanku dhahdaay, sharci darrada ah lagu xukumay tio aan looyar loo samaynin Abwaan Abees, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, tio aan looyar loo qabanin, dood aan laga gelin, in inta habeen la xidhay maalintii ku xigtana la yidhaahdo markiiba waxaa lagu xukumay sanad iyo, maxaan ku dhahdaa, 6 bilood. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxad weyni ah inaan xarunta dhexe iyo xisbiga Wadaniba aan kusoo dhaweeyo Jamaal Cabdi Muuse, oo run ahaantii ah shakhsi siyaasadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland muddo dheer kusoo dhex jiray, markii u dambeysayna ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud, wasaarado badan oo wasaaradaha qaranka ka midana kasoo noqday agaasimo guud. Runtii Jamaal waa nin aqoon iyo karti leh. Aniga dhowr goor ayaanu munaasabada ku kulannay. Waxa aan odhan karaa si kalsooni leh waxa uu ka mid ahaa agaasimeyaasha Somaliland soo maray kuwooda ugu aqoonta iyo kartida badan, wasaaradaha uu kasoo shaqeeyeyna ay aqoontaasi iyo kartidaasi ay ka muuqatay. Xisbiga Wadani waa xisbi u taagan inuu taalantka iyo dhallinyarada iyo aqoonta dad kale soo dhaweeyo, platform siiyo, qayb ay ka noqdaan isbeddelka aan la rabno wadanka iyo horumarka aan rabno in wadankeenu uu gaadho, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Jamaal, aad baan walaal ugu faraxsanahay inaad maanta nala joogto, xisbigii Wadani aad si rasmi ugu soo biirayso, aqoontaada iyo kartidaadana aad qaranka iyo guusha xisbiga Wadani doonaya inuu hiigsadaba aada uga faa'iideyn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Maanta waxaynu la soconnaa in wadankeenu 33kii sannadood ugu dambeeyey waxyaabaha inoo soo dhismayey laba waxbaa ugu muhiimsanaa. Waxbaa waxaa la idhaahday state buildingka, oo ah dhismaha hay'adihii dawliga ahaa, oo runtii uu qeyb isaguna ka ahaa Jamaal dhismaha hay'adaha dawliga ah ee dhismayey. Waxaa kale oo iyaduna barbar socotay dhismaha hay'adaha dawliga ah waxaa la idhaahda nation buildingka, oo ah dhismaha ummadda, wadajirka dadka, qarannimada sidii ay u xoogeysan lahayd. Waxaa nasiib darro ah 6dii sane ee u dambeeyey dhismahaas dawliga ah iyo kaa qowmiga ah labaduba hoos bay u socdeen, oo hoosu dhac weyn ayaa run ahaantii ku yimi. Haddaad eegto maanta dadkeenna wadajirkoodii iyo umadnimadoodii, xukuumadda Muuse Biixi maanta waxay maraysaa inay qoysaskii kala dhex gasho, marka ay ka timi, maxaanku dhahday, gobolladii, degmooyinkii, qabiiladii, meel walba markay qaybinteedii iyo rabshadii iyo fitnadii iyo dhibtii ay kula dhex jirtay ay taabatay, waxay maraysaa inay qoys ay u soo daadegto, oo ah unugii u hooseeyey ee bulshada. Waxaan run ahaantii ka xunnahay xadhigga, maxaanku dhahday, sharci darrada ah ee lagu xukumay tio aan looyar loo samaynin Abwaan Abees, Abwaan Cabdiraxmaan Abees, tio aan looyar loo qabanin, dood aan laga gelin, in inta habeen la xidhay maalintii ku xigtana la yidhaahdo markiiba waxaa lagu xukumay sanad iyo, maxaan ku dhahdaa, 6 bilood, tio sida sharciga ku cad qofka xataa haddii taa doodda ay sameynayeen loo raaco ay tahay in 6 bilood qofka caasi waalideyn haddii xataa lagu eedeynayo oo ay taasi jirto. Waan runtii ka xunnahay xadhiggaasi iyo xukunkaasi labadaba. Sidoo kalena xadhigga dadka kale ku xidhan yihiin ee iyaduna aan sharciga ku fadhiyin, ee ay kow ka tahay wariyayaasha oo ugu horeeyo wariyo Ilig Maxamed Ilig, iyadana run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga xunnahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inaanu xadhigu xal ahayn, dadkoo la xidhxidhaa inaanay xal ahayn, dadka inaanay caburin karin, afkoodana inaanay qaban karin. Xilligan aan nool nahay iyo qarnigan maanta aan joognana aanu ahayn waqtigii dadka la xidhxidhi jiray si loo aamusiiyo oo codkooda loo xidho. Waxaan la soconnaa maanta dunidu halka ay marayso inaan fikradaha la kantarooli karin, inaan dadka fikirkooda iyo xornimadooda, maxaan ku dhahdaa, waxa ay odhanayaan iyo sida ay u fikirayaan.
Inaan xilligan la nool yahay la kantarooli karin. Ninka doonaya maanta dictator inuu noqdaa waa nin ayaan daran. Suurtagalu ma aha inuu xakameeyo dadka fikradooda, dadka hadalkooda. Teknolojiyadan saamaxaynin, casrigan aynu nool lahay baan saamaxahaynin. Qof waliba isagaa haysta platformkii uu ka hadli lahaa. Maaha markii dunida dowladuhu narrativeka iyo dooda ay dhisi jireen, deetana waxa iyagu doonaan iyo waxa iyagu yidhaahdaan dadka kalena ay dhagaysan jireen, oo idaacad iyagu ay leeyihiin ama joornaal iyagu ay leeyihiin ay dadka kala hadli jireen. Maanta qof kastaaba waxa uu awoodaa inuu isagu sidiisa u faafiyo wax dadka gaadha oo dadka oo dhanna loo sheego, isagoo gurigiisa jooga, isagoo goobtiisa ganacsi jooga. Markaasi xilligan aynu nool lahay maaha xilli dadka la caburin karo, xilli dadka hadalkooda la hor joogsan kara maaha. Dadkuna way kusii fafayaan oo way kusii xoogaysanayaan oo way kusii, maxaan ku dhahdaa, dhiiranayaan markay arkaan tamar darrida iyo, maxaan ku dhahdaa, cabsida xukuumadda ka haysa maanta inay dadku xornimo hadlaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama oonay suurtagal ahayn, ceeb uunbaa ka qaadaysaane, dadka ka daaya xadhigga, ka daaya cagajuglaynta. Hay-adaha dowladda ee burburay, maxaan ku dhahdaa, dacfiga weyne soo gaadhay, dhaawacaa weyne umadnimadeedu soo gaadhay, sidii loo dhisi lahaa, dib loogu noolayn lahaa ayaa runtii shaqada ugu weyn ay noo taalla ay tahay. Jamaalna walaalkeen waxaan rajaynayaa kusoo biirista maanta Waddani kusoo biiray inay dadaalkaasi qayb ka noqon doonto, wax weyna ay ku dari doonto. Mar labaad, Jamaal walaal, soo dhowow.
Waxaan ugu mahadnaqayaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani, xogayaasha kale, saaxiibada ee halkan ku sugan iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan baan jeclahay hadal kooban inaan jeediyo. Waa midda koowaadee, sida la sheegay, waxaan ka mid ahaa rag dhallinyarada ahaa, weliba qalinleyda ahaa, ee 2017-kii dadaalka xoogga geliyey guulgaadhsiintii Kulmiyaha labaad ee uu hogaaminayey madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulmiyaha labaad ama xisbiga Kulmiya wuxuu lahaa xilliga barnaamij siyaasadeed oo toddoba qodob ka kooban ama toddoba tiir, oo aanu doonaynay inuu mas-uuliyadda qaado qofka la dooranayo oo madaxweynaha noqonaya dalkana. Toddobada caqabadood marka lagu soo ururiyo in dalka laga saaro dhinacyo badan oo xogayuuna sheegay horumar laga gaadhsiiyo. Qodobada foolaadka waxaa ka mid ahaa midnimada dadka, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo qodobo kale oo muhiima. Kulmiyii koowaad ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminayna wuxuu dalka u sameeyey barnaamij ah NDP 2 ama NDP 1, oo isaguna tub qaranku haysto, barnaamijka horumarinta qaranka. Maanta wuxuu marayaa 3-gii. Dhismaha wasaaraduhu waxay ka soo bilaabmaan xilligaa iyo xilliyo ka horreysay ilaa 91-ka ilaa maanta, maalin walba waxbaa lagu kordhinayay. 4-tii sane ugu horreysay ee nidaamkaa ka tirsanaa waxaan sodhan karaa waxyaabo badan oo dee gudahaanu gallo waxbaanu soo wadnay, laakiin maanta waxaan qirayaa toobiyi aynu haysanay ee ku suntanaa inuu muddada 5-ta sano ah xisbiga iyo nidaamkii la doortayba ka shaqeeyaa waxay ahayd in lagu jaangooyo himilada xisbiga oo ah dalku inuu isku filaansho gaadho, hiigsiga 2020 2030 laga dhabeeyo ah in la helo dal dimuqraadiya, bulsho is haysata, nabadgelyo ku dhisan, horumar iyo isku filaansho dhaqan dhaqaale gaadha. Arrintaa waa laga gaabiyey. Waxaana dhacday labadii sane ugu dambeysay jidkii aanu ku doorannay eanu xisbiga ku dhaqaynay ee dowladda aanu ku hogaaminay laga baydho. Kulmiyaha hadda jooga ee labadii sane ugu dambeysay wuxuu dalka ku soo kordhiyay hagardaamooyin badan oo ay ka mid tahay tiirkii nabadgelyadu inuu burburiyo, israacsanaantii dalka iyo sugnaantii nabadgelyaduna inuu dheeli badani ku yimaado. Waxaa meesha ka baxay midnimadii bulshada oo aata ugu muhiimsan aynu doonaynay in dowladnimada iyo nidaamka lagu ilaaliyaa. Waxaa la farafareeyey niyad wanaagga iyo wadaniyadda iyo quluubta dadka gobollada galbeedka ku nool. Ood og tihiin nidaamka maanta talada hayaa oon odhan karo waa nidaam xilka ku jooga muddo kororhsi. Wuxuu sameeyey inuu kala garan waayo saddex qodob: badda, beriga iyo balloodhada. Inay saddexdiiba ay helaan dilaalin siyaasadeed oo doonaya inay ka midho dhaliyaan iibinta iyo wadaneed xumo arrintaas lagu wajaho.
Arrintaas markay dhacaan iyo qodobo badan oo kale, waxaan go'aan ku gaadhay halkii dalka laga badbaadin lahaa ee qodobadaa lagu soo celin lahaa ee kartida ummadda iyo midnimadeeda dib loogu yegleeli lahaa ee fashilka dhacay iyo qaladaadka siyaasiga ee jira iyo habdhaqanka dunida iyo deris wanaagga waddamada deriska ah iyo xidhiidhka reer Somaliland ay leeyihiin ee loo baahan yahay in la sameeyo dad isogol oo wax wada leh in laga arko, maxaan ku dhaha, xisbiga Waddani. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaanu is aragnay madaxda xisbiga iyo murashaxiinta jegada madaxweynihi ku-xigeenka, xogayaha guud, guddoomiyaha iyo dhammaan foolaadka xisbiga oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin, xogayaasha saaxiibada iyo agtaagan iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Ugu dambeyntii waxaan ku qancay inaan xisbiga soo galo. Laga bilaabo maantana waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani, shuruucdiisa, siyaasaddiisa iyo hankiisana aanu hoggaansanaan doonaa. Waxaana door weyn ka qaadan doonaa guurgaadhsiinta cusub iyo badbaadada qaranka, oon maanta odhanayo waa in Kulmiyaha labaad laga badbaadiyo dalka iyo dadka labadaba inaan ka badbaadnaa baan doonaynaa. Taasaan ku wada shaqana hadii la yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee in adeer, xageen ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.